Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa warqaduu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu anshax marin doono laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland. Labadan mudane ayaa kala ah Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug oo labadooduba ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa warqadu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu u magacaabay 10 xildhibaan oo uu tilmaamay in anshax marin ku samayn doonaan labadaasi mudane uu ku eedeeyey inay golaha geliyeen jahwareer, islamarkaasina amar diido ku sameeyeen gudoomiyaha golaha guurtida. Haddaba warqaduu soo saaray gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo uu ku sheegay in 10kaasi mudane looga baahan yahay in anshaxmarin ku sameeyaan labadaasi xildhibaan ayaa waxay u dhigneen sidan: Golaha guurtida waxa uu guddi anshaxmarina u saaray labada mudane ee kor ku xusan, kuwaasoo howlaha shaqo ee golaha hor istaagay, iyagoo sameeyey amar diido, jahwareer iyo buuq, iyagoo sharafdil kula kacay golaha iyo shirgudoonkaba, iyaga oo bixiyey waraysiyo ay ku dureen shaqada golaha si aan waafaqsanayn xeroosaadka golaha iyo dastuurkaba. Sidaa daraaddeed xubnaha guddida ah ee hawsha anshaxmarinta loo saaray waxaa la farayaa inay si dhaqso ah u anshaxmariyaan labadaasi mudane ee kor ku xusan, go'aanka ay ka gaadhaanna kusoo celiyaan shirgudoonka. Sidaas awgeed labadan xildhibaan ee la anshaxmarinaya waxaa laga hakiyey inay kasoo qayb galaan, ayaa lagu yidhi warqadda, fadhiyada golaha ilaa amar dambe oo kasoo baxaya mooyaane. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.